Dhawaad 100 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen inuu ganacsade ajnabi u xiray dhoofinta xoolaha, islamarkaana loo diiday ganacsatada Soomaaliyeed.
Oo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kooto ugu xidhay nin ganacsadaa oo Caraba oo la yidhaha Abu Yaasir.
Xildhibaanada ayaa ugu horreyn cambaariyey go'aanka ganacsade ajnabi ah loogu xiray dhoofinta xoolaha, waxa ayna sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ganacsade ajnabi ah uu xiro dhoofinta xoolaha, kaasoo magaciisa lagu sheegay Abuyaasir. Waxaana sidoo kale xildhibaanada ay sheegeen in ninkan uu taariikh madow uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ninkan ku eedeeyey inuu horay dalka Jabuuti ku dhacay qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegeen: waxaynu si adag u cambaaraynaynaa go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu xiray ganacsade shisheeye oo lagu magacaabo Abuyaasir dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed, ninkaasi oo ah nin ajnebi ah oo taariikh madow ku leh gudaha Soomaaliya, ganacsato badan oo Soomaaliyeedna horey ugu dhacay dalka Jabuuti. War-saxaafadeedka sidoo kale ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: tani waa markii ugu horreysay ay dhacdo in dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed hal shaqsi loo xiro. Habdhaqankan iyo maamulxumadan aan laga fiirsanin ee sida joogtada ah loogu xadgudbayo xuquuqda shucuubta Soomaaliyeed waxay cunaqabateen xagga ganacsiga xorta ah ay ku tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wuxuu abuurayaa in dad tiro badan oo ku tiirsanaa xoolaha nool ay waayaan nolol maalmeedkoodii. Wuxuu waddanka u horseedayaa dhaqaale burbur baasan oo ka daran kan maanta Soomaalida wajahayso. War-saxaafadeedka xildhibaanada labada aqal ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin, waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya u soo jeediyeen inuu arrintan wax badan uu ka bedelo. Hore ganacsada Somaliland ee dhoofisa xoolaha ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyeen inuu nin ajnabi ah u xiray dhoofinta xoolaha, waxayna sheegeen in khatar ay ku tahay horumarka ganacsiga ee xoolaha.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.